Maanta waxaanu halkaan isugu nimi oo 31-kii Disembar ay tahay maalintii ugu dambeysay ee 2024-ka inaanu bilowno oo daah furno mashruuca dhireynta degmada Ayl, xeebta degmada Ayl. Waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa noo fududeeyey. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan qaybaha kala duwan ee dowladda oo gacanta naga siiyey. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Amal Express, Amal Bank, Amal Real Estate iyo guud ahaan Amal Group oo gacan weyn ka geystay. Halkan waxaa lagu abuurayaa magaalada Ayl, hadduu la yidhaahdo, 200 oo geed oo loogu talagalay in dhirta in lagu qurxiyo bilicda magaalada.
Xafladdan maanta halkan bilowga ugu horeysa oo halkan maanta maaragtay loo joogo waa dhirayn ama cagaarin xeebta degmada Ayl, gaar ahaan xaafadda Bedey, oo runtii halkan ballanqaadkaasi horay ay u samaysay shirkadda Amal maalintii halkan furitaankii dalxiiska Sebtembar sanadkii hadda maaragtay aynu ku jirno. Ballanqaadkaas oo ay arkeen de maalintaas dalxiiska in magaaladan ay tahay magaalo runtii dalxiis, isla markaasna meelaha ugu badan oo loo dalxiis tegaya ay xeebta tahay, xeebtiina wax dhirayna aysan ka muuqan iyo cagaarin. Isla markaasuna markaasi degmada iyo wasaaradda warfaafinta oo wasiirku hormuud noogu ahaana markaas hawshaasu maaragtay ay soo bandhigeen in degmadu ay u baahan tahay maaragtay cagaarin xeebteedu, isla markaasna shirkaddu madashaas ay ka ballan qaaday in xeebta degmada Ayl ay cagaarinayso. Runtii shirkadda aad baan uga mahad celinayaa. Maanta marka waa bilowgii oo ilaa 200 oo geed in xeebtan hadda maaragtay maanta bilowgiiba maaragtay aanu ka mudnay, shaqadaasna guud ahaan la israacinayo oo maalmaha soo socota la dhammaystirayo.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay madashan quruxda badan inaannu ka soo qayb galno oo aan maanta halkan degmada taariikhiga Eyl ee lagu dhiraynayo. Runtii ka Amal ahaanna mashruucii aanu ballan qaadnay in aanu maantay halkan ku gabagabaynayno oo dhagax dhigiisii iyo weliba geedbeeristiiba aan maanta halkan ku yegleelayno. Runtii sharaf bay noo tahay gaara. Amal waxay markasta u taagan tahay inay bulshada wax ku celiso. Runtiina si gaaray noo ahayd maadaama degmadan tahay degmo taariikhiya oo gaar ahaanna dhinaca xeebtu ay tahay meesha lagu dalxiisayo, inay noqoto meel cagaaran oo qurux badan oo indhaha u roon oo baddiiyo cagaarka ay saaran yihiin. Runtii aad iyo aad baana u soo dhoweynaynaa wafdigan culus oo nagala soo qayb galay madashan quruxda badan leh, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay idankiis ballanqaadkii aanu ballan qaadnay dhirtaas inaan ku beerayno degmada taariikhiga Eyl, gaar ahaanna xeebta degmada Eyl, saaka ayaanu halkan mashruuci ku daafurnay, waana dhammaystiranaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waana ka warqabaynaa dhirtan xaaladeeda iyo axwaasheeda iyo meeshay waxay ku sugnaan doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Mar kale waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee quruxda badan leh ee ay wada qabteen wasaaradda warfaafinta, shirkadda Ilaahay inoo barakeeyey Amal iyo degmada Eyl oo ah iyo wasaaradda deegaanka, oo ah shaqo runtii indhaha soo jiidanaysa, magaaladan qadiimiga taariikhiga ka dhigaysa in indhaha adduunka iyo kan Soomaaliduba ay soo jiitaan oo halkan dalxiis loo yimaado. Mar kastoo magaalo soo qurux badanoo qadiimi ah oo bulshada intaa le ku nooshahay bilicdeeda qayb laga qaato, waxay qayb ka qaadan doontaa ganacsiga iyo dhaqaalaha in kor u kaco. Waxay qayb ka qaadan doontaa kobaca bulshada deegaanka ah iyo dadka degan iyo inta kaloo ka shaqaysato amba kalluumaysi u imaanaysa ambaba si kale u maalgashanaysa dalka. Marka waa mahadsan yihiin dhammaan intii ka shaqaysay.
Shirkadda Amal oo halkan waxa weeye ka qabanaysa ballanqaadkii ay samaysay hadda ka hor oo ah in 200 oo geed oo isugu jira geedka timirta ah iyo geedka qumbaha ah halkan waxa weeye xeebta degmada Ayl, gaar ahaan dhanka Baday, waxa weeye aan ku daahfurnay. Waxaan uga mahadcelinayaa marka koowaad iyo mar labaadba shirkadda Amal. Shirkadaha kale way ka duwan tahay, waxay uga duwan tahay, hadda ka horna waanu ku ammaanay, waxay uga duwan tahay waxay qayb ka qaadataa cagaarinta magaalooyinka iyo degmooyinka. Waa wax shirkadaha kale ay kaga duwan tahay oo mudan in lagu bogaadiyo oo lagu ammaano. Shirkadaha kale oo waxa weeye xoogga weynna waxaan ka rajaynaynaa inay saasoo kale iyaguna waxa weeye sida shirkadda Amal oo kale qayb waxa weeye uga qaataan cagaarinta magaalooyinka iyo degmooyinka.
Shirkadda Amal oo mar walba arrimaha bulshada dhinac kasta ha ahaatee garab taagan, waana uga mahad celinayaa. Waxaana rabaa inaan kusii dhiirigeliyo inay sidaas mar kasta arrimaha horumarinta iyo developmentiga wax weyn ka taraya inay qayb ka ahaadaan barnaamijkaana si gaaraan uga mahad celinayna.
Guddoomiyaha iyo guud ahaan golaha deegaanka iyo dadka reer Eyl, degmada Eyl, intii la yidhi u dhaafi maayo, waana ku mahadsantihiin. Magaaladan sidii loo xusay weeye, waa magaalo halbowle ah, dadkaana qiimo badan ugu fadhida.
Shirkadda Amal oo si gaar aan ugu hambalyaynayo oo 27-kii Sebtembar bandhigii dalxiiska markaanu Ayl ku qabannay, iyagoon watatashi gelin, boodhkii ogeysiin, maaragtay maamulkii shirkadda ogeysiin, howlwadeennadii halkaa ka joogay go'aan ku qaateen inay magaaladan bilicdeeda wax ku soo kordhiyeen oo 300 oo geed ku ballan qaaday fadhigii iyadoo la fadhiyo oo mikrofoonka ay haystaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa asaasayaashii shirkadda inta dhimatay in Ilaahay u naxariisto, ubadkoodiina sadaqada ay geysanayaan Ilaahay ku badbaadiyo, inta joogtana cimriga Alla u dheereeyo, shirkaddana maalkeeda Alla u barakeeyo. Meeyar iyo xoghaye iyo golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha xaafaddaba, dhirtu waxay ka mid tahay hantida dalkay ka mid tahay. Hantidaas gacantiina la soo geliyey, ilaalin iyo xanaana idinka rabtaa. Wasiiradana waa uga mahad celinayaa waddada dheer ay soo mareen inay goobjoog nagala noqdaan oo nala arkaan mashruucaas wadajirka ah oo maaragtay shirkadda Amal iyo wasaaraddu ay ka soo shaqeeyeen, wasaaradda wadaagta lahaana kala goobjoog yihiin. Wixii xanaanoo dambe ay u baahan yihiin inay halkaa ka sii wadaan mashruuca, wasaaradda deegaanku sii ballaadhiso, dhir intaa ka badan raadiso, maaragtay aragti ku soo kordhiso meesha wax marayaan markay aragtay goobjooggii koowaad ay maanta ka yihiin. Aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinaya.